Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, doorashada wadanka Turkiga iyo xaaladda ay mareyso waa mid markaasi jahwareer ah. Madaxweyne Erdogan ayaa maalintii shalay ahayd markii doorashada ay bilaabatay codeyntii tirinteedii wuxuu u muuqday mid yacni aada yacni kaga horeeya ninka la tartamayay Kamaal. Shalay faktii hore wuxuu gaaray ilaa iyo 52 iyo wadartood, inkastoo xiliyadii dambe ay uu dib usoo dhacay oo uu gaarayay ilaa iyo 49 ama 48. Hadda ayaa waxa uu dib usoo kabanayaa codadkii la tirinaya ayuu wuxuu ka helay codad aada u tiro badan, 49.5% ayuu hadda haystaa, halka ninka isaga la tartamayay oo isagana u muuqda mid soo kabanaya ayaa hadda dib usii dhacaya, waa Kamaale, 44.89 ayuu hadda haystaa. Sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Ogan ayaa isagana haysta 5.17. Haddaba madaxweyneyaasha caalamku badankooda waxay usii horumarayaan ama usii degdegayaan tahniyadda ama hambalyada ay usoo dirayaan madaxweyne Erdogan. Waxaa ka mid ah laba madaxweyne oo kale, Uzbekistan, hogaamiyaha ee wadankaas Uzbekistan iyo midka Azerbaijan ayaa iyaga usoo degdegay in madaxweyne Erdogan ay ugu sii hambalyeeyaan guusha ama taariikhiga oo weli aysan iclaamin guddiga doorashooyinka. Ayay waxay leeyihiin waxaan kaaga sii hambalyeynaynaa ee guusha aad ka gaartay doorashada dhanka baarlamaanka iyo dhanka xilka madaxweynenimadaba. Haddaba sidaasi oo kale Ruushka afhayeenka u hadlay ee Kremlinka ayaa wuxuu yiri isha ayaynu ku haynaa doorashada ka dhacaysa wadanka Turkiga, sidaas oo ay tahayna waxaynu ixtiraameynaa natiijada kasoo bixi doontaa doorashadaasi, inagoo markaasi welibana sii ixtiraami doona in aan xiriir wanaagsan wadankaasi xiriirka aan lahayn uu sii socon doono. Haddaba markaan aan eegno wargeysyada kasoo baxa wadanka Turkiga waxay ka qoreen doorashada wadankaasi ka socota. Wargeyska Sabaax saakay aroortii hore ciwaan ayuu qoray, hadda galinkii dambena ciwaan kale ayuu qoray. Midka aroortii hore saakay uu qoray markaan eegno, waxaa ciwaan looga dhigay "Erdoganow usii shaqeeya wadankaaga Turkiga aad jeceshahay". Sidaas oo kale galinkii dambe maantana ciwaan kale ayuu qoray oo uu leeyahay waa in qaranka lagu aaminaa madaxweyne Erdogan oo shacabka ay ku aaminaan Erdogan qaranka hadda jira. Wargeyska Xuriyad isagana wuxuu qoray ciwaan uu ugu dhigay "Nefes nefese yarış bir günde bitmedi", tartan aan neefsi lahayn ayaa wadanka Turkiga ka dhacay ayuu leeyahay, oo maalin dhan tartan aan loo kala neefsan ayaa ka dhacay ayuu leeyahay. Waa sida wargeyska Xuriyad isaga uu qorayo. Si walba ahaatee, doorashada wadanka Turkiga hadda waxay u muuqataa in hogaanka si rasmi uu markaan dib uula soo wareegay madaxweyne Erdogan. Insha Allah wixii kusoo kordhana dib ayaan kala soo soconsiin doonaa. Inkastoo wargeysyada caalamka iyagana waxay ka qoreen barnaamij gaara aan idinkaga soo sameyn doono iyo sida markaasi ay yacni Erdogan ay u arkaan iyo isbedelka qaarkood ku yimid markii ay arkaan Erdogan sida uu hadda yani u dardargelinayo doorashada wadanka Turkiga ka socota.